Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkayagana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka, gaar ahaana kan caasimada, oo lagu qabtay xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Howlgal qorsheysan oo ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku ay ka sameeyeen degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Maleeshiyada Al-Shabaab oo bishan xurmeysan ee Ramadaan masjid dhexdiisa ku dilay Allah u naxariistee nabadoon Soomaaliyeed oo xilliga ay dilayeen akhrinayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah nin midni ku hubeysan oo weerar ku qaaday koox arday ah oo bas sugaysay deegaanka Kazawaki oo ka tirsan Tokyo, Jaban, waxaana falkaasi ku dhimatay gabar dhiganaysay dugsiga hoose iyo nin 39 jir ahaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warkayga barqo ee saacadda Geeska Afrika. Haatansi kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waana maalin Talaada ah, 23-ka bisha Ramadaan sanada 1440-ka hijriyada Islaamka, oo dhinaca kale ku beegan 28-ka bisha May sanadka 2019-ka. Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka, gaar ahaana kan caasimada, kaa oo ka dhacay xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wariyahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiye kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow, iyo saraakiil ka socday hay-adaha amniga iyo khubro xagga amniga ah. Waxaana diiradda lagu saaray xoojinta iyo kamiro dhalinta qorshaha sugidda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda, isku xirka hay-adaha amniga iyo bulshada oo uu qayb ka qaatay howlgelinta nambarka 991 ee dhowaan la hirgeliyey, islamarkaana wax badan ka bedelay ama kusoo kordhiyey qorshaha sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa warbixin iyo talooyin ka dhageystay khubradii loo xil saaray aruurinta xogaha amniga ee ay soo gudbiyaan laamaha amniga. Waxa uuna ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalka ballaaran ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga ayuu ra-iisul wasaare Kheyre kula dardaarmay inay laba jibaaraan dadaalada ku aadan xasilinta caasimadda si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan nabad buuxda.
Shirkan runtii wuxuu ahaa mid ay ka soo wada qayb galeen dhammaan qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka oo ay ugu horreeyeen wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay duqa magaalada Muqdisho, iyo madax ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana runtii shirkan wuxuu u shir guddoominayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimaddan magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay maalmihii u dambeeyey in ay socotay barnaamij laisla dhexgelinayay shacabka iyo qeybaha kala gedisan ee laamaha amniga, iyadoona nambarka 991 uu ra'iisul wasaaraha muddooyinka ugu dambeeyeyba xoogga saarayay sidii ay shacabka ula soo xiriiri lahaayeen qeybaha amniga, islamarkaana ugu wargelin lahaayeen wax walba ay u arkaan in uu amni darro ku yahay magaaladan caasimadda ee Muqdisho, iyadoona qeybaha kala gedisan ee amniga ay u suura gashay in falal fara badan oo amniga liddi ku ah ay ka hortagaan iyagoo shacabka kaashanaya. Runtii shirkanna wuxuu ahaa mid lagu sii dardargelinayay qeybahaasi kala gedisan, ra'iisul wasaarahana uu u gol lahaa sidii laamaha amniga, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba ay wada shaqeyn dhab ah oo buuxda ay u wada yeelan lahaayeen.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlgal qorsheysan oo ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayay kusoo qabteen xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Weli lama bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan magaca iyo xilkii uu hayay dhagarqabaha la qabtay, balse waxaa ku socda baaritaan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay xiliyadan dambe laba jibaareen howlgallada beegsiga ah ee ka dhanka ah Maleeshiya.
Oo shalay galab masjid ku yaala xaafadda Jungal ay ku dhex toogteen argagixisada Al-Shabaab ee ayaanka daran. Waa kitaabkii Alle iyo aayadihii Qur-aanka oo ay rasaas la dhaceen Al-Shabaab. Laba ka mid a kuwa ugu ayaanka daran khalqiga Eebe ayaa gudaha masjidka ugu soo galay Nabadoon Cariif oo maalmihii tagay masjidka ugu jiray ictikaaf, isagoo maalin kasta akhrin jiray rubuc ka mid a Qur-aanka Kariimka ah. Mid ka mid ah ayaa isku dayey inuu toogto marxuumka, laakiin waxa u dhici weysay bastooladii u watay. Kii labaad ayaa kabihiisii la soo galay masjidka, kadibna toogtay Nabadoon Ibraahim Cariif, isagoo sidoo kalena dhaawacay nin oday ah oo isku dayey inuu la hadlo oo uu ka waaniyo falka xun ee ay ku kacayaan. Halkan waxaa kooxda ayaanka daran ee Al-Shabaab ay ku geysatay dembiyo aan kala culays yarayn. Waa mide waxa ay dishay ruux muslim ah, sooman, waayeel ah, kana mid ah birimageydada. Waxay dishay oo ruuxdiisa goysay isaga oo ku jira beydkii Ilaahay oo akhrinaya kitaabka Alleh. Waa saddexe waxa ay toogatay oo rasaas ku dhaawacday kitaabkii Ilaahay. Waxay kooxdan habowsani falkan ku kacday iyadoo ay tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaas oo dhanna waxaa ka sii daran inay ku faantay oo aaminsan tahay in xumaanta intaas la eg Alle loogu dhowaanayo. Maalinba maalinta ka dambaysa Al-Shabaab waxa ay ku kacayaan wax kasta oo Islaam ku xarimay, waxayna weerar ku yihiin wax kasta oo xitaa uu ku jiro kitaabka Ilaahay.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar tababar uga furay dufcaddii labaad ee ciidamo booliis ah oo loo tababaro maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle.
Dhalinyaradani ayaa laga soo kala ururiyey dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tiradoodu waxay gaaraysaa 200 oo isku jira wiilal iyo gabdho. Muddo 3 bilood ah ayaana tababarkan u socon doonaa. Dhalinyaradani ayaa haysta shahaado dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed, waxaana maanta munaasabad kooban oo lagu qabtay dugsiga tababarka dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu furay tababarkaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle, saraakiil boolisa iyo mas-uuliin ka tirsan AMISOM. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, wuxuuna sheegay dhalinyartani in loo soo xushay aqoontooda.
Madaxweyne, waxaa maanta hortiina fadhiya waa dafcaddii labaad oo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida hadda laydinkugu faahfaahiyey AMISOM iyo tali-xigeenka booliiskaba ay idiin sheegeen, waa dadaan ku soo xulnay aqoon oo aqoon aan ku soo xulnay, laga soo xulana Hirshabeelle inta ay ka kooban tahay degmooyinkeeda, dadkaasoo u dhexeeya aqoontooda dugsi sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan rajaynaynaa booliiska inay oo Hirshabeelle inay wax badan ay ka bedeli doonaan.
Waxayna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xildhibaan Geele Isxaaq Warsame, waxayna bogaadiyeen dhallinyaradan ku soo biiraysa booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Marka waxaan rajaynaynaa inaad fursadda aad ka faa'iidaysatiin. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Waxaan dareemaynaa baahida aan ciidan u qabno ayaan aad iyo aad u ognahay. Marka waxaan rabnaa inaad ciidan wanaagsan naqatiin oo ciidan sharaf leh aad naqatiin.
Waxaa meeshaan ka muuqdo dad aad iyo aad u caafimaad qabo, waxaa muuqato hididiilo wanaagsan. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa horta sharafta iyo wanaagga iyo naftiina iyo dhiiggiina aad inaad u hurtaan aad rabtaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Aad ayaa idinka rabaa qof kasta markii xerada ciidanka la keena waxaa laga rabaa akhlaaqdii uu guriga aawiyadiisa aabiis la joogay inuu xerada la yimaado.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuuna halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo dhalinyartani cusub ee kusoo biiraysa booliska Hirshabeelle, isagoo ugu dambeyntii halkaasi ka sheegay kelimadii furitaanka.
Waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle, in dufcaddii labaad maanta aan maaragtay u furayna tababarkii. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynaynaa inaad naqatiin kuwa ummaddan ku soo kordhiyo amni Iyo maaragtay wanaag ku soo kordhiyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Tababarkiina maanta sidaasoo noogu furan yahay.
Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku maanta uu soo kormeeray goobo fatahaad uu ka sameeyey webiga Shabeelle oo ku dhow tuulada Sabuun oo hoos timaada degmada Jowhar. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay shir uga furtay maamulada degmooyinka iyo gobolada ka oo ku aadanaa xoojinta wada shaqeynta dhinacyadaas. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan nooga soo diray.
Maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay kulan isugu yimaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qabanqaabinaysay kulankaasi oo isugu yeertay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Duraan Maxamed Samatar. Waxyaabaha looga hadlay kulankan muhiimkan u ah ayaa waxaa ugu badnaa isbarasho maamuladu ay yeeshaan iyo sidii ay isaga warqabi lahaayeen, dhammaantoodna isugu xirmi lahaayeen. Kulanka kadib ayaa si wadajir ah warbaahinta waxaa ula hadlay guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxayna sheegeen in muhiim ay tahay kulamada nuucan oo kale ah, islamarkaana loo baahan yahay in la joogteeyo.
Waxaan muujinaynaa sida aan ugu faraxsannahay shirkan ama kulankan iyo ujeedooyinka uu xambaarsan yahay. Waxaan leenahay, mudane wasiir, shirkan waxaa loo baahnaa waqti hore inuu dhaco. Hadda hadduu bilowday, insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadanu inay xiriir noqdaan ilaa iyo intii si buuxda ay uga hana qaadaan iskaashiga iyo wadajirka iyo wada shaqaynta gobollada iyo degmooyinka Galmudug dhammaantood.
Walaalayaal, saad la socotaan soo dhoweyntii quruxda badneed oo noo sameeyeen walaalaheen gudoomiyaha gobolka iyo duqdegmada Dhuusamareeb iyo wasaaraddaba, maanta aan socdaalka aan ugu nimid oo aan kaga nimid gobolka Mudug, haddaan nahay degmooyinkeenii iyo gobolkeennii, howlo shaqo oo howshaasoo maanta gogosha ay noogu yeertay wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waa arrin taariikhi ah, waa arrin markii ugu horreysay oo aan ku bilaabnay iskaashi aan ku yeelanayno gobollada iyo degmooyinka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Duraan Maxamed Samatar ayaa waxa uu ka hadlay gabagabada kulanka, waxa uuna sheegay in la joogtayn doono kulamada nuucan oo kalaha la isuguna keeni doono maamulada gobolada iyo kuwa degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug si ay u fududaato howlaha la doonayo in deegaanada Galmudug laga fuliyo.
Waxaan rajaynayaa hadda laga bilaabo inaan joogtayn doono wada tashiyadayadan oo ugu yaraan bishiiba mar ama labadii biloodba mar ama saddexdii biloodba mar ama xilligii aan isla garanno aan ka dhigan doonno. Meesha aan ku qaban doonaana hadba ay noqon doonto qoladiina hoosti garaysa ama namartigelisa. Haddii ay Gaalkacyo namartigelisana aan aadno, hadday Hobyo namartigelisana aan aadno, hadday Caawdaq namartigelisana aan aadno, laakiin kulankayagu uu noqdo mid joogto ah. Waxaana ka mida dhammaan waxyaabahaan isku soo qaadnay maanta arrimo badan oo lama huraan u ah jiritaanka shacab iyo jiritaanka dowladnimo ee Galmudug.
Waa kulankii ugu horreeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay u qabato maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in lasii wadi doono marbana meel lagu qaban doono ku habboon. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ilaa 40 dhalinyaro ah oo muddo hal sano ah baranaysay xirfadaha gacanta ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana munaasabadii tababarka loogu soo gabagabeynayay ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan noo soo diray.
In ka badan 50 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo muddo hal sana lasoo barayay xirfado kala duwan ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab looga talagalay inay ku shaqaystaan. Xirfadaha dhalinyarada ay soo barteen oo ka koobnaa ilaa iyo shan xirfadood ayaa waxaa ka mid ah tolidda dharka, cilaansaarka, cilad bixinta korontada iyo kuwo kale. Waxaana maalgelinayay mashruucan xirfadaha lagu barayay dhalinyarada hay-adda Kobi. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed, howlwadeenada hay-adda Kobi iyo marti sharaf kale lagu casumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Isaaq oo ka socday mid ka mid ah hay-adaha taageeraya mashruucan, waxaana uu faahfaahinayaa dhalinyaradan anta xirfadood ay soo barteen.
Wala mado qofka la baro Qofka kiiranta marduum inuska shaqaysata. Inka dambeyntii way la dardaarmay ardayda inta roogdo ina way baa macnaha iyonan annagane meelaray fuusto oo dabada ku duray loo biyo laga shubay ina nagataan way baa macnaha arday faylo oo najaxay, waxbarashadana ka najaxay, meelaray shaqadana ka najaxay inis nagataan. Waayo xirfadda laka bari way boohooda la jiifata, way booyam hakiin shaqeeyaaso, way booyana kii la jiifadaas madun adinka intaala inaad ka shaqaysata kolley qaabkii aadan shaqaysada lahayd walka bari, qalabka aadan ka shaqaysada lahayd walka siiyahay madun ooda shaqaysada wayd ee eedaas.
Maxamed Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abaawo Suufi Xaaji Cafaan, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ku shaqaystaan xirfadihii ay soo barteen, maadaama la guddoonsiiyey qof walba xirfadii uu soo bartay qalabkii loogu shaqaysan lahaa.
Inti ada maalin walba ada sii lahayd wal maalinta quudo, intii ada siida ama barta wal isna lis us isticmaali lahayd, macnaha lajeeda intii ada xirfad barta. Haddii maalintan ada halhab malaay lakasii ama kalluun lakasii, maanta geeka keygii ada isticmaalaas dhamaade, laakiin haddii laka bara si lahan daba lahay, macnaha nolola kafaala qaadanta ma dadaalka keedanta si aad abuuri lahayd, shaqaysan lahayd, ka dadaalaas.
Anaa baawana aan wasiir ahaa meel shaqaan ka bilaabay sin sheega shaqooyinkun shaqa kamid ah ka bilaabo shaqada sharqaan la araw ilaa hadda aaminsano ilaa haddana ka shaqeeyo, sababtoo heerkan hadda ka deriya way baytaa sharqaan mutalow, laakiin ana designka soo biyay adduunyada la design la araajir designka see gadadaas nan oo macnaha farsamo kasta ka sawna nan kasta oo farsamo kasta ka saw kaas ahaan tan waan takhasuskeyga ee on professional ka eh way buwahan jaabka quwinaada le nan sharqaan ka saw jaabsha quwinaada quraac la'aan manaqdaas, qada la'aan manaqdaas, casho la'aan manaqdaas. Haddii walyaalo badan oo xun ku dhoorto way naftarshe ko ee qalabkun dad badana jirta oo la sii una la socon oo isan ahayn haan soo kale ilaahay masiinka dhig waana oo waana waa advice waay, sababtoo qalabki yumkin dalka sii yoona maad suuqa yaale.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Nin mindi ku hubeysan ayaa weerar ku qaaday koox arday ah oo bas ku sugeysay deegaanka Kasawaki oo ka tirsan Tokyo, Japan, waxaana dhacdadaasi ku geeriyootay gabar yar oo dhiganaysay dugsiga hoose iyo sidoo kale nin da-diisu ay ahayd 39 sano. Sida laga soo xigtay booliiska, nin da-diisa lagu sheegay 50 sano ayaa arday la dhex galay toorey, waxaana uu dhaawacay 18 kale, iyadoo markii dambe la helay isagoo isdaldalay. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa teendhooyin ka taagay goobta uu falka ka dhacay si ay gurmad caafimaad u siiyaan ardayda la dhaawacay, waxaana socda baaritaano ku aadan sida falkaasi uu u dhacay. Afhayeen u hadlay booliiska Jabaan oo la hadlay wakaalada wararka AFP ayaa sheegay inaysan xaqiijin karin falkan oo dhacay saaka waa berigii inuu xiriir la leeyahay argagixiso, balse ay baaritaan ku hayaan. Jabaan waxay ka mid tahay wadamada ugu yar ee ay ka dhacaan dembiyada dilalka ah, balse xilliyadii dambe waxaa la arkayay inay sare u kacayeen heerka dembiyada noocan oo kale ah. 2011kii ayaa la xasuustaa markii 8 arday lagu dilay weerar xilli ay kasoo baxayeen iskuulkoodii hoose ee ay dhiganayeen. Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Ciddii u sooga waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha Allah. Iyo amaanillah.